Faadimo, yaa hoos heestan qaada?
Alfanaan Cabdikariin Cali Shaah baa qaada.
Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan idhihii ogida, sidii dhalankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhalankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, hahaha idhay ogida. Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan dhihi ogida, bilic dhaladii midabu dhabahlay, sidii roob la dhacdhalaal muqlay, siduu yidhi dhaqan u dhowrsanida, ammaantii dhabe dhammaan lihida.
Cabdikariin Cali Shaah, waxaanu maraynaa suuqa, bartamihii suuqa magaalada Hargeysa. Waxaan jeclaysanay inaan kugu soo casuuno barnaamijkayga fanka iyo sugaanta. Sideed u aragta horta marka hore?
Horta dhammaan shaqaalaha Ariel TV aad bay mahadsantihiin. Dee waad aragtaa suuq weynaa waynu dhex qaadayna Hargeysa.
Malaa kala doorashaad ku jirtaaba.
Kala door farxad horta maanta farxaddayda ma soo koobi karo. Maadaama la socdo shaqaalihii Ariel TV, Faaduma Riyaadoo dhegeyga fadhida, alla yaabay waan kuri, waa la yaabo.
Xaggaad jecesha barnaamijkeena fanka iyo sugaanta inaynu ku qabanno, adaan dooqa kuu dhibin?
Dookhayga markaan eego telefishinka caalamiga Ariel TV stuudiyiisa laftigiisa dhexdiisa Ayaana aad ugu faraxsan inaan ku qabto.
ayaan doonay inaad ku qabanno.
Saas dookhayga waaye.
Bal maanta maadaama haddaynu magaalada Hargeysa dhex marayno oo aan jawgii ku jirno, bal adigoo hees yar oo qaraama nala wadaagaya.
Hees qaraama mise heesta nagu baxaysa?
Taaba inoo qaad.
Dhawaaqaygana dhabaynogida, isamre ima dhiba dhegaylihida, dhawaaqaygana dhabaynogida.
Maasha Allah, maasha Allah. Heestii ugu dambeysay ee 2017ka ee soo baxda ayaa nasiib waxaan u yeeshay inaan Cabdikariin Cali Shaah uu noogu qaado bartamaha magaalada Hargeysa, annagoo weliba gaadhigii Ariel TV ku dawaafayna. Inta dambe, qaybaha dambe ee barnaamijkana xaggaan isugu dambeynayna?
Studio Ariel TV waa inoo sidaa bulshaweynta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo idinka ima jiray xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka, daawadayaal, waxaad uga barateen fanaaniin kala duwan oo islamarkaasna aada u cod macaan. Caawa barnaamijka waxaan kusoo marti qaaday Cabdikariin Cali Shaah oo ka mid ah fanaaniinta geyiga Soomaalida aada bulshada dhegahooda u qabsaday. Cabdikariin, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha Ariel TV. Faaduma Riyaad, waan dhowahay, waad mahadsantahay walaasha.
Daawadayaal, caawa waxa aan sidaa weegay oo aan rogay oo aan qaaday oo aan dhigay, markaasaan Allay lehe Cabdikariin Cali Shaah caawa hortiina keenay. Daawadayaasha marka ay arkaan Cabdikariin Cali Shaah oo caawa barnaamijkaygii fanka iyo sugaanta ku marti qaadan ama se aan kusoo casuunay, kolley heesa badan ayaa markaas maskaxdooda kusoo dhacaysa oo kala duwan. Inta aanan qaybaha sugaanta ee Cabdikariin Cali Shaah aynan gelin iyo weliba heesaha caweyska, aynu Cabdikariin Cali Shaah aynu barano halkii uu kusoo barbaaray dabcan iyo weliba magaciisa oo saddexan.
Waad mahadsantahay walaashay Faadumo. Aniga horta waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Cali Maxamuud Xuseen, magacaygu afran aabbaa la yidhahdaa Cali Shaah. Waxaan ku dhashay anugu gobolka Togdheer. Dugsi hoose dhexe waxaan soo dhigin jiray iskuul la yidhahdo Alsalaam School. Dugsi sarena waxaan ka soo baxay Alnuur Secondary School oo Burco ku yaala. Dee nolosheedoo dhan kolley Burco ahayd.
Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Dadku marka ay maqlaan Cabdikariin Cali Shaah, kolley dabcan magac weyn baad sidato adigan de, laakiin noo sheego yidhi Cali Shaah, waxa uu yidhi Cabdikariin waa aabahay. Intaasaan kaga imanayaa qaybta ee taariikh nololeedkaaga. Dabcan marka uu qofku fanka soo gelayo ama uu fanka imanayo ama se uu waxaan dee jeclaanayo ama se uu soo gelayo fankaba, dabcan waxbaa ku kalifa ama wuu xiiseeya. Bal adigoo in yar intaad sukaaya dhibto anagee daawadayaasha si aanu nula wanaagno taageerayaashaada iyo faniskaaga, Cabdikariin talow Xilliguu fanka soo galay, waxyaabihii ku dhaliyay, ma isagoo iska hurdoon buu codkiisa qaado oo yidhi "Alleyla fanaan ayaad noqonaysaa," mise dabcan waa lagula taliyo, asxaabtiisa kala duwan ayaa ku tiri "War Cabdikariin, bal ina istijaabi inaad fanaan noqoto"?
Walaashay, waad mahadsan tahay. Horta fanka anigu waan hindaystaa. Abtiyo aabbo Calishaah oo iska daayay isagu, abtigay hooyadii la dhashay oo fanaana Maxamed Xuseen Cabdi Mister Qaalib, Airland buu joogaa imika. Dee aad iyo aadna waan jeclaa fanka oo markaan dhalinyarta aad la socotaad meelaha ka heesaysiso, kolley garoomada iyo meelaha markaan joognan yara ku yara tuuran jirnay, magaranaysa, say oran jireen waa fanaan baad kusoo baxaysa. Fanka waxaan kusoo biiray rabadaantii dhoweyd, rabadaantii ka horreysay kuma jirin. Marka waxaan ku jira adigu sanad iyo in yar, 2 sanaan buuxsamay.
Waa hagaag Cabdikariin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kaasoo Cabdikariin waxa uu yidhi anigu dhal fanaan baan ahay, ilaa abti ilaa ab. Waa hagaag, intaanan ku hakan taariikhdiisa iyo weliba bartii uu fanka ka bilaabay, waxaan soo qabanaya xabad heesa oo aan idinkula caweyno, maadaama uu yahay barnaamijku barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta, si aynu ula qabsano qaybaha kale ee barnaamijkeena. Heesta Bedra iyo weliba codka baxsan ee alfanaan Cabdikariin Cali Shaah, heesta erayageeda iyo alxankeeda iyo iskale.
Heesta ereyada waxaa iskale abwaan reer Burcaa Ibraahim Faarax Macaaneeye, laxankeeda anaa sameeyey, muusig waa Maftuux Maxamed Ducaale, aad baan isagana halkan uga salaamay isagii xaaskiisaba. Daweyna ka.
Heesta iyo haddabaan u kala baxo fanaanka iyo weliba daawadayaasha.
Bedray barashadaadiyo bidhanta doaniyo, bedray bedray barashadaadiyo bidhanta doaniyo, quruxdaada loo bogay, boholyo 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 igelise, boholyo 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 igelise. Bedray barashadaadiyo bidhanta doaniyo, bedray bedray barashadaadiyo bidhanta doaniyo, quruxdaada loo bogay, boholyo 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 igelise, boholyo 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 igelise. Isku soo baxayni waa layla baxayo, jacayligu ballaadho, naftaydii ku baaho, beerkiyo wadnuhu degay. Isku soo baxayni waa layla baxayo, jacayligu ballaadho, naftaydii ku baaho, beerkiyo wadnuhu degay. Habbayliin kalgacalkan la baxa tegaaye, adan ku buseele, barbarkaaga ila qabo, adan ku buseele, barbarkaaga ila qabo. Oo habbayliin kalgacalkan la baxa tegaaye, adan ku buseele, barbarkaaga ila qabo, adan ku buseele, barbarkaaga ila qabo. Badra bila jacaylba ani igu ballaadho, badra badra bila jacaylba Aniga igu ballaadho badankiyo wadnaay, jirkaygii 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 ku baahe, jirkaygii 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 ku baahe. Badra bila jacaylba ani igu ballaadho, badra badra bila jacaylba aniga igu ballaadho, badankiyo wadnaa iyo jirkaygii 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 ku baahe, jirkaygii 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 ku baahe. Ilaan bixiso waatani dhulbuu iga samaysto, bestay baan dartaa ahay, waan ku buseele, bashaadayla qabo. Ilaan bixiso waatani dhulbuu iga samaysto, bestay baan dartaa ahay, waan ku buseele, bashaadayla qabo. Habbaylihin kalgacalkan labaxa degaaye, adan ku buseele, barbarkaaga ila qabo, adan ku buseele, barbarkaaga ila qabo. Habbaylihin kalgacalkan labaxa degaaye, adan ku buseele, barbarkaaga ila qabo, adan ku buseele, barbarkaaga ila qabo.
Waan kuu buseyle, barbarkaaga ila qabo buu yidhi fanaanka codka baxsan ee caawa barnaamijka igu martiya. Haddaan intaa kaga soo noqono heestii weliba Bedraa, waxaynu kusii soconaynaa qaybaha kale ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Cabdikariin ayaanu mar kale dib isugu soo noqonaynaa si aanu daawadayaasha heesaha kalkacalka iyo weliba kuwa kale ee iyaguna iskugu jira calaacalka aan xaggooda u kocno marka dambe. Cabdikariin.
Fadmo.
Waxaan ku leeyahay mar kale kusoo dhawow Ariel TV iyo weliba barnaamijkayga fanka iyo sugaanta. Cabdikariin, oo qofku marka uu fanaan yahay waxa uu jecel yahay kolley dee nacayb ma noqonaysa, laakiin qofku hadba isaga hobbigiisa waxbuu jecel yahay, abwaan buu jecel yahay. Adigu abwaankeebaad ereyadiisa ka heshaa tirada mar walba niyow abwaankaasaan jecelay inuu heesahayga ii sameeyo?
Wallaahi halkaas su-aal baa ka timi. Anigu abwaaninteedu way fara badan yihin, kuwan isleeyahay ka qaado hees ama kaasaa ereyadiisa aad jeceshahay ma soo koobi karayo wallah. 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 waxaa kor buu dhaafay.
Xumaan maaha, laakiin qofku waxbuu iska xiiseeya, soo ma? Adigu dee abwaanka adaad u yar xiiseyso, de kolleyba waxbaad xiiseynaysaa, qofku waa bini-aadan, soo ma?
Soo maa? Saddex abwaan baa taageera, ma kala reebayo. Number 1 Daha Cabdigaas, number 2 Axmed Xaraf, number 3 abwaan Talasame.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta qof waliba waxbuu xiiseeya, hobby buu leeyahay. Halkaad Somaliland meeshaad meelahaad ugu jeceshay, magaaladee baad ugu jeceshaad tirahda mar walba aad joogtid ama aad degtidba mustaqbalka?
Alla Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxaad ku jeclaatay marka? Qofku la xun buu meeshaa ku xiiseeya.
Burco horta waa halkan kusoo barbaaray aan ka imi. Hawlaheedu way fara badan yihin, khayraadkeeda cid ma koobi karto. Marka halkaa iyada ahaatay.
Halkaa loo noqon maayo baa tiri. Cabdikariinow, qofku qof waliba dee waxbuu dee taariikhda ama ugu qosol badnaa ama ugu farxad badnaa intii aad wax arkaysay, waxyaabihii kusoo jiitay aad weliba imika kasii xasuusto, bal caawa adoo nala wadaagay.
Kusoo jiitay?
Ha.
Ma ku qoslay yani?
Ha, aad waxaad ku qosasho de.
Anigu horta waxaan ku qoslay ilaanka ilaa haddadan. Horta ilaa hadda kubadda waan ciyaara ilaa berigii hore. Waxaan ku qoslaa markaan garoonka ku jiro, bal aduu qof loo gasay inta loo gasay la dhaafay wejigiisa qosl dayo way qosol laafaysa.
Qofku markuu kubadda soo laagay ka kale uu islahaa.
Aduu qof loo gasay kubadda inta loo gasay lala dhaafay. Marka loo gaso ee qofkii dhaafo, bal wejigiisa eeg.
Anigu wejigiisaana daawo, markaasaan qosol, waan qoslaa.
Intaad u gastaad weli wejigiisa sii eegtaa?
Markaan gasayo ma qof kale, laba qof kale isu gasayaan wey.
Markaad ciyaarta daawanaysa amaad ka baxsan tahay amaad soo geli doonto?
Dabadaan ka jooga amaan ciyaaro. Labada qof ee kubadda ka xidhaya ka wata markay isu gasayaan, marka ka loo gasayo wejigiisa bale suuye.
Marka kii loo gasay waxaad leedahay jiciirtiisa adeeg. Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waxaan soo qabanayaa xabad heesa oo aada u macaan oo runtii daawadayaasha qaybahooda kala duwanna markii aan barnaamijkan ay soo dalbadeen oo barnaamijka fanka iyo sugaanta ku xidhan. Waa Afardhaan, sidii dhallaankii dhowri ogda, sidii dhakhtarkana idhay ogda ayaan soo qabanayaa. Cabdikariin ayaa erayada iyo markaasi laxankana inala wadaagi doona.
Heestaa waxaa la yidhahdaa Afardhaan. Ereyada waxaa iskale abwaan Talasame, aad baan isagana halkan ugu salaamaya. Laxankeeda anaa sameeyey, muusigu waa Maftuux Maxamuud Ducaale, wayna kaa.
Heestaas ayaynu isugu soo noqon doonaa. Waxaan idin leenahay daawadayaal, daawasho haboon.
Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan idhihii ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, hahaha idhay ogida. Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan dhihi ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, sidii dhallaankii idhowri ogida, sidii dhakhtarkana idhay ogida, way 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 dhay ogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan idhisiyogida, iisamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan idhisiyogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Bilic dhaladii midabu dhabahlay, sidii roob la dhacdhalaal muqlay, siduu yidhi dhaqan u dhowrsanida, ammaantii dhabe dhammaan lihida. Bilic dhaladiyo midab dhabahlay, sidii roob la dhacdhalaal muqlay, siduu yidhi dhaqan u dhowrsanida, ammaantii dhabe dhammaan lihida. Daayo meel kale dhugasha diide, jawixiisa dhiga dhaabaynogida, sidii xalay dhalay dhibkayla nacbida, sidii dhamankii idhadanogida, sidii xalay dhalay dhibkayla nacbida, sidii dhamankii idhadanogida, idhadanogida. Daayo meel kale dhugasha diide, Jawixiisa dhiga kaabaynogida, sidii xalay dhalay dhibkiila nacbida, sidii dhamankii idhadanogida, sidii xalay dhalay dhibkiila nacbida, sidii dhamankii idhadanogida, idhadanogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan idhisiyogida, iisawra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida. Rag idhaafshay lafta dhabarkay, idhiiriya afardhaan idhisiyogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida, isamra ima dhiba dhega iilihida, dhawaaqaygana dhabaynogida.
Heesta daawadayaal haddaynu intaa kaga soo noqono iyo weliba Cabdikariin Cali Shaax oo caawa barnaamijka qayb ka ahaa fanka iyo sugaanta Afardhaan, heestaas ammaan ayaa ku dhammayd ayaynu odhan karnaa, abwaanku waxba kamuu tegin. Heestaasi markii aan kule daawadayaasha iyo inta stuudiyaha ay nagula sugan yihiin, weliba aniguba qof waliba waxbuu ka fasilanaya. Bal heestaas dareen ahaan adigoo nala yara wadaagaya, bal maxaad ka leedahay?
Horta Faadma, adiga aad baad mahadsan tahay. Heesta Afardhaan, sin horeba u sheegnay, talisamaa sameeyey. Dad badan baa soo weydiiyey afardhaan se maxaa looga jeedaa. Afardhaan waxaa jira nin gabadh dumara guursanaya, gabadhaas waa kulusha oo kale, tiwa isku yara dhacayaan oo kala tegayaan. Mid labaad buu guursanaya, mid saddexaad buu guursanaya, mid afraad buu guursanaya. Ta afraad uu guursado saddexdii horeba ka daran. Afartii hore adu markay kala tagaan, ta shanaad uu guursadaa, afartii horeba isku dhaanta, waa gabadhu u baahnaa. Marka taasaa afardhaan la yidhaahdaa. Dadkan micnahooda isoo weydiiyey heesta, micnaheedu sidaas weeye aynu caawa baahinay.
Waa hagaag, haddaynu intaa daawadayaal kaga nimaadno heestii iyo weliba sharaxaadeeda Afardhaan, waxaan ku soconayaa qeybaha kale ee barnaamijka fanka iyo sugaanta. Cabdikariinow, adiga oo markaad heesaha, qofku marka hees loo keeno, dabcan horta maad kala xulatan heesaha?
Dabcan haa, way jirtaa.
Marka hees lagu keeno ama dee hees aad adigu dalbatay, weli heesaad dalbatay horta ma jirta?
Way jirtaa haa. Heeso badan baa jira, laakiin iminka programkan aynagu jirin.
Oo waana duubin?
May, way duuban yihiin.
Laakiin wayna Marka waa dalbatay oo qisadii baad abwaanka u geysay, waad la wadaagtay.
Programkan caawaana ku diyaarsanay.
Waa hagaag, ma jiraan heesahaaga hees aad jecesho aad la dhacdo tiraahdo allele heestaasi dareen gaara bay xambaarsanta?
Haa, way jirtaa. Afardhaan oo kala magaranaysa ka mid ah, heesii la yidhahdaa ka mid ah, way jiraan adigu heesahaas.
Oo aad xiiseyso, aad tira markaad dhegeysanaysa amba aad qaadaysay aad xiiseynaysay. Heestii Qalbi Dila ayaan markana soo qabanayaa, bartii doogtiya dilaaci lahayd, dictoorkii
Quree dareemi lahaa ayaa dooxoy si damqeysay daawiyada buu helaa.
Sandawii dawii dabiib heli maaya baa tiri. Waxa dee qofkii aan jeclaa ama saas heestu dhacayso Ayaa sii dooxay, mar bay dhaawacaya, marka maba helaya dee dabiib.
ayaa sii dooxay. Soo ma.
Heesta ayaan daawadayaasha ayaan u kala baxayaa, waxaan idin leeyahay markana igula caweeyay heestaas.
Bartii dogtiyo dilaaca lahayd, digtoorkii qura dareemi lahaa ayaa dooxoysii damqay, sidii daawiyo dabiibu helaa. Bartii dogtiyo dilaaca lahayd, digtoorkii qura dareemi lahaa Ayaa dooxo isii damqay, sidee daawiya dabiibu helaa? Xanuunkan tarmen daqiiqadiday, midaan u damcee difaaci lahay, kolkaan daymada ku dirisan lahaa, hadday duugashada ku daadi lahay, miyan diigashada u daafadhayaa? Hadday duugashada ku daadi lahay, miyan diigashada u daafadhayaa? Xanuunkan tarmen daqiiqadiday, midaan u damcee difaaci lahay, kolkaan daymada ku dirisan lahaa, hadday duugashada ku daadi lahay, miyan diigashada u daafadhayaa? Hadday duugashada ku daadi lahay, miyan diigashada u daafadhayaa? Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii turkaya. Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii turkaya, hadmu qalbi dila kasoo durkaya. Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii turkaya. Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii turkaya, hadmu qalbi dila kasoo durkaya. Xiskiyo dookhii dihaalka badnaa, darmaantii qudha daryeeli lahayd ayaa dabartoo isii dagayse, sidee daaqiyo dugsiinu helaa? Xiskiyo dookhii dihaalka badnaa, darmaantii qudha daryeeli lahayd ayaa dabartoo isii dagayse, sidee daaqiyo dugsiinu helaa? Bukaankan durkeen darsiima lahayn, midaan u diree dawaafin lahayn, kolkaan dakharada ku duubi lahaa, hadday deldelaad u daymi lahayd, miyan darxumada dulqaadan karaa? Hadday deldelaad u daymi lahayd, miyan darxumada dulqaadan karaa? Bukaankan durkeen darsiima lahayn, midaan u diree dawaafin lahayn, kolkaan dakharada ku duubi lahaa, hadday deldelaad u daymi lahayd, miyan darxumada dulqaadan karaa? Hadday deldelaad u daymi lahayd, miyan darxumada dulqaadan karaa? Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii turkaya. Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii turkaya, hadmu qalbi dila kasoo durkaya. Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii turkaya. Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii turkaya, hadmu qalbi dila kasoo durkaya. Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii durkaya. Jacayl daranon daryeel balahay, hankan doqonkee kusii durkaya, hadmu qalbi dila kasii didaya. Kolkaan daymada ku dirisan lahaa, hadday duugashada ku daadi lahayd, miyan diigashada u daafadhayaa?
Jacayl daran oon daryeelba lahayn, hankan doqonkee kusii durkaya, hadmuu qalbi dila kasoo durkaya. Abwaankaas dee waxbay inantii umu reebin.
Hadmuu kasoo durkaya qof aan jeclayn oo aan rabin. Saas ayay heestu midhaheedu inoogu ay faahfaahsan yihiin ayaan filayaa. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Welina waxaad nagala socotaan xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa iyo weliba fanaanka oo barnaamijka caawa noogu martiyaha Cabdikariin Cali Shaah. Cabdikariin, waxaynu taaganahay gebagabadii barnaamijka. Bal halkan ugu dambeynta asxaabtaadii, jacaylkaagii haddaad doonto, xaaskaagii haddaad doonto, adiga oo ugu dambeynta cid kasto aad jeceshahay bal ka salaamaya, maxaad leedahay?
Horta ugu horeyn waxaa aan salaamayaa shaqaalaha Ariel TV, asxaabtayda, ehelkayga, saaxiibkayga programka la socday Maxamed Jaamac.
Stuudiyaha nagula sugan.
Stuudiyoga nagula sugan yahay. Hooyo aabe iyagu dadka lamid ah. Halkaasaynu sii saaran carruurtayda, ehelkayga, allahuma salli calaa Maxamed, kooxdayda Dayaxbaan, guddoomiye Daha Cabdigaas. Anigu waxaas maliye horta iga xidhin kolayada, ma garanaysa?
Haye, suuq joojina.
Suuq joojinta.
Haye.
Waxaan kala salaamayaa saaxiibkay qaali ahna walaalkay Ismaaciil Cabdillaahi Cali Guri Barwaaqo iyo dumaashaday Xamdi iyo inanta yaraan adeerka wahaa Gubaad Xasan Xamdulillah waan salaamayaa. Asxaabteedoo dhan dee kule soo koobi maaye. De waxaan leeyahay intaan ilaaway iga raalli ahaada. Midhmidhda haddii leeda qaado cidna idinka dhamaamayso. Iminka maxaa Jaamac salaamo horteedu fadhiyaa, iyaga horteeda hadday fadhiyaan midhmidh waxaan salan lahaa. Marka waxaan oo
Marka laftarkeedana waxa laga yaab lahaa inaad ku daasho malaa.
Haa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta oo goorahan baad kala socoteen xarunta TV-ga Ariel ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiyaha fanaanka aadka u daadayar Cabdikariin Cali Shaah, oo aan uga mahad celinayo sida wanaagsan ee uu toddobaadkan dalabaadka nooga ajiibay ee uu noogala qayb galay barnaamijka. Daawadayaal, muuqaalada kala duwan ee quruxda badan waxaa isu daba maray oo aanay la-aantood qabsoomeen toddobaadkan Cabdiraxmaan Daacad oo dhinaca muuqaalada. Barnaamijkana waxaa habeyntiisa iyo isku dubaridkiisa islamarkaas noo habeyn doona Engineer Ridwan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijku waxa uu u mahad celinayaa dhammaanba bahda Ariel TV oo aan u kala hadhin siduu barnaamijkan ay idinla wadaagi lahaayeen. Barnaamijka daawadayaal toddobaad kasta waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muse, Faadumo Riyaad. Heestay Saamax ayaan idinkaga tegayaa, eryageeda iyo laxankeeda. Bal aan dib ugu noqdo fanaanka.
Faadma, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaanan heesta eryadeedii, laxankeeda iyo muusigeeda sheegin, codsi baan ku darsanayaa in ilaaway salaamihii. Barnaamij kastoo soo fadhiista ama program kastoo soo fadhiisto, carruur yaroo abti u ahay, ilma Sagal Cali Shaahi dhashay baa igu dhahdaa, "Maxaad nooga reebtay?" Walaashii Sagal Cali Maxamuud, Sagal Cali Shaahi iyo afarteeda carruura baan salaamayaa: Maqsuud, Muniir, Mumtaas iyo Muntasir. Afartan waan salaamayaa. Heesta haddii nusoo noqon, erayadeeda waxaa sameeyey Abwaan Jalbacuur, laxankeeda iyo muusigeeda waxaa sameeyey Maftuux Maxamed Ducale Cadceed, codku waaniga.
Markaa tiri Cabdikariin waxbaan ilaabay, waxaan mooday inaad qisahan kaaga sheekeynayaa inaad ugula hadyo heestana wax ka dhex dhaceen.
Alla alla, carruurta yar baa ka qaalisa.
Soma waa mahadsan tahay. Daawadayaal, heestaas ayaan idinku macasalaameyn doonaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga. Waxaan idinku dhaafayaa heesta codka macaan iyo weliba fanaanka Cabdikariin Cali Shaah. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay daawasho habboon iyo habeen wanaagsan.
Haddaanan dada lahayn, haddaanan dulqaad lahayn, haddaanan ku doonjinsamo, dadkuna maragi ahayn inaan daayaca doonay. Haddaanan dada lahayn, haddaanan dulqaad lahayn, haddaanan ku doojisamo, dadkuna maragi ahayn inaan daayaca doonay. Garaawadnaha degdegay, qalbigan dabrane ku filay, halkaan tegayee ku naay, aday dumadaada tahay, sidaan daacadii u jaray.
Adigay dumadaada tahay sidaan daacadiyo jaray. Garaawadnaha degdegay, qalbigan dabrane ku filay, halkan degay ee ku naayay, aday dumadaada tahay sidaan daacadiyo jaray. Adigay dumadaada tahay sidaan daacadiyo jaray. Jacaylkan ku doortayoo dooqi aan ku raacayo, anaa dembiga galo, martamba uma noqonaye. Isaamax, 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 doorkanuun isaamax. Jacaylkan ku doortayoo dookhi aan ku raacayo, anaa dembiga galo, martamba uma noqonaye. Isaamax, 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 doorkanuun isaamax. Haddaanu damaq jacay ladaaban tegin qalbiga, haddaanan daway kalgacal dushaada furin cishqiga, deganada maad fasheen. Haddaanu damaq jacay ladaaban tegin qalbiga, haddaanan daway kalgacal dushaada furin cishqiga, deganada maad fasheen. Damiirka sida ku faray inuu doqonnimo yahay, waleedama saarna oo waxaa u daliila taas sidaan uga diday haween. Waxaa u daliila taas sidaan uga diday haween. Damiirka sida ku faray inuu doqonnimo yahay, waleedama saarna oo waxaa u daliila taas sidaan uga diday haween. Waxaa u daliila taas sidaan uga diday haween. Jacaylkan ku doortayoo dooqi aan ku raacayo, anaa dembiga galo, martamba uma noqonaye. Isaamax, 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 doorkanuun isaamax. Jacaylkan ku doortayoo dookhi aan ku raacayo, anaa dembiga galo, martamba uma noqonaye. Isaamax, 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 doorkanuun isaamax. Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibsanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Sidii dhal Quraysh qurxoon dhabanlay, sidii dhamaskeed dherere joglay, sidii dhabi baxay u dhiibisanida, dhankastoon dayo dhammaysayida. Raacday dhiigo, harsatay dhuuxe, erey dhadhan wacan idhihiyogida, sidii dhalan.